Supplement lagu sheegay, supplement kastoo aad maqashid kaawo waaye, keligiisaa ku noolaana ma anfacayso. Inaad diet gashid, cuntada balance ku ahaato, kana kaawasho ay ku noqoto.
Supplements micnaha ama marka la fasiraa waxay tahayba wax lagu kordhihayo, means kaaweyn ama inay ku caawiso un weeyaan.
Kaaweyn.
Midda kale oo aa u sharxaysidna waxaa weeyaan ama aa fahansiinaya dadka, supplements qasab maaha, means waa u baahan tahay haddii aa heli karaysid.
Aad weyn.
Haddii kale inaad dhahdid supplements ma haysti oo gym oo dhan waa iska dhaafa ama ma aadaay, macquul maaha.
No, no.
Marka ha isdhihin supplements ma haysti.
Aniga agent Supplement la'aan aa soo dhismay.
Waa la usha ma ilaa markaa 2016-ka bilaabaysa ma supplements ma haysatay?
No, supplement xataa waa ka cabsan jiray, inkastoo oo markaas research iyo waxaas aan samayn jiray. Kow dadka wax badan ay dhihi jireen waxay ahayd, maxaa la ragnimadaada hoos u dhigaa hadhow wax waa sariirta fiicnaan doonta.
Means beenyaal badan awal laga aaminsanaa, laakiin hadda Means creatineka iyo whey proteinka waa labada loogu research badan yahay ama baarista.
Aad wey.
Saameyn xataa ma laha la dhahay creatineka, taas waa la hubaa 100%. Saa soo sheegtayna waa means endurancega muscleka, waxaasoo dhan, powerka oo markaa gymka joogtid, waxaasoo dhanna way leedahay. Marka creatine iyo whey haddii aa u baahan tahay supplements, labadaas bisaa u baahan tahay. Ani waa labada keliya dadka kula taliyo, waxyaabaha kale hadhow waa dheeri, okay? Laakiin qofka gym ku cusub, saa hadda u sheegtay, labadaas bis u baahan yahay.